Warahmatullahi wabarakatuh. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysaan oo Munir Official dhammaantiin. Guys, waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalkan like garaysaan. Muuqaalkan haddii aad like garaysid, waxay iga caawin doontaa inay dad badan daawadaan, uu YouTube ka sameeyo inuu kusoo celceliyo muuqaalka, maadaama dad badan ay ka heleen. So muuqaalka like garay, hubi meesha like-ta ah inaad blue ka dhigtay. So maanta waxaa rabnaa inaan reaction ka bixino Jiyaa video ay soo sameysay. Marka horeeto anaa video iyada ka sameeyey, kadibna waxay sameysay muuqaal kale ani iga soo sameysay. Marka isla aragna muuqaalka liiga soo sameeyey wuxuu yahay, maxaa runka ah muuqaalkaas, maxaa sabeenka ah. So marka isla socod wanaagsan. Inaan hadalka idinku badiyo ma rabo. Muuqaalkan like inaan like grace isku dayo si YouTube-ka uu usoo celceliyay muuqaalka. Marka aad aad umahadsantiin, noo bilaabo video.
Wallahi bilahi, heestan way shidanta ayaanta inaad dadka TikTok booska ka baxsado waay, wallahi bilahi. Laakiin yaa duuwaaya tan guri joogto mucjisada. Naya ire, nayahe.
Ee baabe.
Kaale, maxaa isku xagaajiyee? Macnaha nin ku tuugsanayo, macnaa lacag ma isiiyoosaa? Video arwaa inay iga duubto TikTok.
Maxay keen?
Anaa isfiiriya yaa sansaan igu qabo bis. Adiga gacantaa maxaa igu aadiyey marka?
Hay, waa haddaad gacanta aad soo saan toosiso.
Bismillah, maxaa ada kaa qaldaa baa? Wax hadaa samaynaysa waa sameynaa laan maku tuugsanayo moogta.
Abo, hadda waxbaa kuu sameynaya, saan qabsad gacantay ku toosiso.
Ani saas miskiin ma u aadi.
Okay, markaasna waxay markaan hadda aad daawanaysay waxay ahayd marka TikTok aa iska duubayo, sida aa u sameeyo TikTok, sida aa iskaga duubo. Ko, maxaa ka qaldan, maxaase ka saxan? Ko, number one, waa jeclahay, sax waa in ani isfiiriyo markii aa geedka duubayo TikToka. Ma aqaan, mamaan youtuberska dhan TikTok ay furteen. Soomaali waxaa laga yaabaa youtuber dhay TikTok soo follow gareey. Waa yaabay, TikTok lacag mu bilaabi rabaa. Marka taas waa taas, inkastoo hadda aanan u badnayn. Midda labaad oo waxaa ko waxaa been eh, ko naayaa mugu wici. Maxaa kaleeto? Labo, dada boos ka baxsanaa iyo dadaasaan yeelaa ah muu sameeyey. Wixii ani aan ka helo aan iska sameeyaa. I don't care dadka hore u sameeyey, I don't care dadka hadda kadib sameynayo. Keliya waxa aa sameeyey waxay tahay maskaxdeyda waxa uu ii sheego. So midda kaleeto iyada ay samaysan waa sax, gabadha Xamdixiis oo iyadana sameynayso in like maskiin ay tahay. Jiyaa saas ma aha. Jiyaa way koloshay markaa ku dhahdid waxaan ii sameey, haddee like aa isku buubuuqdin ma kuu sameynaya ku leedahay. Marka hore aan sii socono.
Isii balfiyo telefoonkeyga bax. Anaa isku duwaay, orod bax. Mar dambana agaaka hadaa kashadaa wey sidaa dhammaan video mii duuweyno waxaan videogan.
Ha ya, midaan sax waaye. Like wax ii sameeyaa markay qaqaluuciso, like anigu waa xanaaqa. Haddaa xanaaqana ma garanayo dantaada, danta aad leedahay inta aad ka gaaraysid qosol ma aqaani. Haddaa xanaaqo waa xanaaqay. 10 dan haddaa kaa leeyahay oo adi dan aa kaa leeyahay ma kala jecli. Haddaa mar xanaaqo oo isku dhacno, bis, wax walba meeshaasay ku istaagayaan. Xitaa quraansaar iyo faataxa iyo waxaas dhan igu socdaan, maya maya le waay. Hadda kahor waxaa xasuustaa cunuga anay daqray, kadibna like waxaa sameeyey, like ciddiisa imaadeen, ani cunugiina ka aarsadaa rabay. Marka xoogaa yar wuu iga madax roonaa. Kadibna aabbaa marka wuxuu igu dhahay, awoowe Ilaah u naxariisto, wuxuu igu dhahay, way imaadeen ciddii, aabba ani waa ka aarsanaa dhahay. Kadib wuxuu igu dhahay, maya, faataxaan noola mara, faataxada wax ka weyn ma leh, ka leexo wiilkaas hayaa ku dhehe. Markaa meeshii fiicnaatay isoo meelaha wareegaya daqra, anigana isoo waxba igaa leeyahay. Kadib ciddiisoo dudayana imaadeen, aniga waxaan ku dhahay faataxada anaga waa noola maray, iyagana hadda faataxa u mara. So danta aan markaas kaa leeyahay, haddii aan kugu arko xadgudub, haddaa kugu arka khalkhalooc, haddaa kugu arka laalaab, wax walba way istaagayaan. Xitaa danteyda inta ay iga fulaysa ma sugi karin. Jaw jaw le waay. Marka muuqaalka noo wada, marka TikToka ah iska duubayo waa isla aragnay. Bal aa aragno marka aa hooyo ku dirayo.
Wallahi bilaa, guriga ku baaba'ay. Wax kasta quraac wax noo kariyaa male. Horta gabadhan weyba iigu soo bood, gurigaan joogtano suuro iyada dhan. Bismillah, hooyade, hooyade, mi maqashaani? Gurigaan is wax kasta u dheelmina waa daana saa u dhamaado u baaba'ay. Fiiri, subax kastaa shaqaaya gurigaan usoo shaqeeyaa. Gurigaan ninka keliya ku tiirsan yahay ani waay. Gabadhaa dukaanka ii raaci jirta xataa shaqada iska dhaaft. Guriga markay joogto cunto fiican manoo kari karta miyaa?
Wiilkan wuxuu rabo u sameey.
Waxaa rabo isla maa gabadhaan.
U diyaar.
Dulmi, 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 dulmiya meeshaan dulmiya la saweynta. Hooyo xataa.
Oh shit! Okay, intaan 90% intaan way saxantee. Waxaa ku qosol igu dilo garka ee ii soo samaystaa la yaabanay. Hal midaa qalad eh, inta kale way saxan yihiin. Inaad dhaho waa ku dilaan ama dilaba. Aniga gabdho badan ay la dhasheen, maybe laba mar bisaa gabar canaanta ila dhalatay. Markaasne hooya u dulqaadan weysa, kadibna hooya canaani ugu dhahday. Aniga saaxiibaa la ahaa iyada, kuwii la dhashay, habaryar dhaleen, waxa dhan kulli saaxiibaa la ahaa. Wax walba ay sheegi jireen. Waxa dili jira Bakar, Amiin, Maxamed, Maxamed Deeq, kulli Axmed, kulli way garaaci jireen, Daadir. Laakiin aniga weligay gacanteeda ma saarin. Iyada hadda jiya weligay gacanteeda ma saarin. Waa laga yaabaa inaa u bootay aa dhowre ama joogtid yaa qanjaakaa garaacayna. Haddana isla aragno marka xiga. Markaana isla aragno waa marka ah like suuqa markii wax yaalla ee rabto inay gadato, kadibna lacagta ani aan ahay, iyada lacag aysan haysanin, then waxay rabtaa inaan wax u gado. Inta badan waxyaabaha muhiimka ah, weligay wax muhiim ay u baahan tahay muu diidin weligay, iyadoo lacag loo diiday si qarsoodi waa u siin jiray. Laakiin waxaa jira waxyaabo ka badbadis ah, taxiga soo raace, like wuxuu ka rabaa oo kale kasoo qaada $2.5 camal uu ka rabaa, $3 iska siinaya, nus dollarka maskiin waa iskaga dar, $3 iska qaad. Dayacaasaa diidaya. Sometime mar waxaa ku sameeyey, ha isla aragna horta markay wax inay u baahan tahay ay gadato oo micno aanan lahayn waxaas, kadibna aan sameynayo inaan ku adkeeyo.
Ya, fiir ninkaas xag qasab qasab waa jecleed maano.
Alla waaye, soo baxa, soo gadanayno.
Hay soo bax. Hadduu qaali ahayn aniga, hadduu qaali yahay ku gadaa, laakiin hadduu lacag raqiis oo ku gadaani maxaa aniga maxaa maalin kasta u shaqeeyaani?
Inay gaadin.
20 shilin ah abanikaa qasabkiis qaali waay, soo bax, maalin kale ku gadaayo oo 5 shilin.
20 shilin qasabka eegad maxaa?
20 shilin qaali waa qasab, 20 shilin bixina khasaaro waaye.
Oo bijigaa kharewna igadi looga baqiilaa socmaanta.
Maxay u qaali macnaa qaali waa hora kuusha hadduu qaali yahay ku gadayo maxay ii qaada macnaa maxay ii qaadaya?
Maxaa kasoo qorta baqiil ma jirin isaa keenay. Weliba markii aysan u jeedin oo kale anaa tusina waxaas marata ahaa kaala waa fiiriyana waa imaana meeqa waa intaas, qaali waay waxaan waa ka adkaa. Seriously, nolosheeda saxda ahna waa saas. Ma laga yaabo anima igu arkaysid Muniir haddaa u baahan tahay, waxaa laga yaaba gurigiisa inaad ku aragtid, waxaa laga yaaba isoo jidka socda inaad aragtid, ma laga yaabo hoteelada five starka inaad igu aragtid, ma laga yaabo maqaayadaha high classka inaad igu aragtid, ma laga yaabo meelaha kubashiinadii meelahaas inay igu aragtid. Right now hanadaa isku dhibano, wuxuu leeyahay soo bax, kafee iyo wax soo cab, meelahana kusoo wada shaah soo cab, meelaha cafe beanska iyo Starbucks meelahaas dhan u taga. Like aniga ma laga yaabo haddaa kuu sheegaa lacagtayda meel muhiimay ku bixi, haddaa kuu sheegaa lacagtayda meel muhiimay ku bixi. Falfalaada daawadid adeer kando haddaa ku sheegaa. Marka qaybta xigta aan isla aragno.
Shaatigan soo qurux badan yahay. Meeqa shaatigan?
Badan yahay, laakiin ma aragtay aniga jeebkaygana ku xisaabtan
Shaatigan meeqa waaye?
$25 ah. Allalala. Video maxaa ka faa'iidaa? Video macnaa $25 qabiilana i biishaa mugo isteelkeeda
$25 qabiilana i biishaa. Oh shit. Gabar walba waxay jeceshaha walaalkeed inuu wiilasha dhanka qurxanaado, ka horeeya, ka horumarsanaado. Gabar walba saasaa jecel, except saaxiibkeed markii laga reebo. Yeah, seriously, gabar jecel ma jirto saaxiibkeed inuu fool xumaado. Laakiin Jia like iyada waa level kale. Markay lacag hayso waxay sameynaya like funaanado, dharkayga inta ugu badan marka Kenya jooga iyadaa soo gadaysa iyo habaryar. Marka hadda waxay sameynaya anigida markaas la socon oo kaleeto dhar ay tusine, dharkaas waxay leedahay shaatigaan oo kale gado, shaati $25 muwaalanta hadhaa soo bax meesha u dheedi gee. Iyadana maxay rabtaa carooyin waaweyn inaa shaati iyo hebelo farsaagi iyo guji guji ma aqaan aniga wax naaseyga ii daboola haddaa helo okay ah. Marka aan isla aragna qaybta xigta markay wiilasha soo wacayaan, aan isla aragno maxaa dhaca markay wiilasha soo wacayaan anina aa ag joogo.
Xaaladaada niyo maalmaha horta kuu xiisa adigana ima soo wicin.
Yaa.
Xaala leh.
Naya raadoosa.
Qof aa ladlooyaa.
Yaa waay?
Wiila saaxiibane.
Saaxiib ah?
Ad maxaa kaa gala?
Saaxiibka bartaa baa maa dhaleen.
Ma ad maxaa kaa gala qofkaa?
Ani maxaa kaa gala? Miidhii karti moogtaa?
Waa ku dhahaa, maxaa kaa galay?
Miidhii karti. Ani
Waa ku dhahaa, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay nimankaa la hadlaan adi?
Mida kale ayaanta waa kaa shikinoy, nimankan kusoo wacwacaaya muu begin, ma fahamtay? Ya niman dhan xaaladooda waa taqaanaa, ani ma iga baratid.
Saas le waardigaaga ahaa 90-ka.
Alaa kula xaal, ma aragti nimanka adoo qoortaad qaawan lama hadli karti.
Yeah, guys, intaasaan ku keenayna muuqaalkan. Seriously, wadnihii uu taabtay, wadnaha caadi garaacay markuu ugu horeysa daawanayo. Ah, hooyaday waa waxiisay, kulli familkay waa waxiisay, walaalihii waa waxiisay. Like, markay wiilasha la hadlayso aniga ma jecli gabdhaha la hadla wiilasha badan. Haddaa kuu sheegaa, waxaan ku dhihi jiray aniga dabeecaddeeda fiiri, gabar oo xiriiro badan sameynaysa ma jecli. Waa aragta maaho? Haa, iska daa, wiilasha ma jecla waqtiga kaa dhuminaya. Waxaa arkee Jaamac, Xirsi, Geedi, qof walba uu soo wacaa, "Walaal, walaal." War waa yaabay aniga, bismillah. Adiga micnaha waxaana wiil aniga ciddeena ma dhalinaysa walaal kugu naqdaynaa taagana. So ogaaw, gabar walba oo like shukaansi badan leh iyo ma guursato. Waa inaa ogaataa, gabar walba oo shukaansi badan ma guursato. Seriously, gabdhaha mar aa garanayno iskuulka nala dhiganayo, dugsiyada nala dhiganayo, kuwa shukaansiga ka daba wareegi jiray, haasaawa ka daba wareegi jiray, still sidoodii waaye, still sidoodii waaye. Lama guursan. Kuwa edabta lahaa oo asturnaana caruurna way haystaan qaarkood, qaarkoodna waa la qabaa. So haddaa gabartay waxaa kugu waaninaa inaa cagahaaga ka hoos ka socoto. So guys, waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. So muuqaalkan weligay ma ka caajisi dooni, isbuuciina hal mar daawadaa laga yaaba. Marka haddaa rabtiin inaad jiyaal kasoo sameeyo iyadana part 3, ani iyada waxyaabaa naga dhex dhaco markaa real life iskula noolnahe, haddaa rabtiin, waxay idinkaga xiran tahay inaad muuqaalka like saartaan oo like ku muujisaan inaad ka hesheen, commentigana aad kusoo codsataan inaad rabtaan muuqaalada jiyaa part 3-gooda. So guys, waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda maxaa sugaynaa? Inaan kaamirada damino, muuqaalka edit gareyno, idiin soo dayno, kadibna commentigiina iyo like-tiina aan sugno. So bye bye guys.